In ayna tuseen ama inagu hageen dad Soomaaliyeed, dal leh, diin leh, caafimaad leh, dowlad leh, hadda oo dhaqan leh, aada u qurux badan, haddana meesha mucjisadu ku haysato aan garanaynin, u waayay awood iyo tamar ay dalkooda ku dheefta taalla kula soo baxaan. Waxaan u malaynayaa halkaas inay tahay masiibooyinkii inoogu dhacay ayna curyaamiyey inay dhammaanteen inaga wada dhigeen ummad Soomaaliyeed oo jaahwareersan. Ilaahay ha inoo soo celiyo horta subxaana wa tacaala sharafteenii iyo karaamadeenii iyo awooddeenii aynu wax ku qabsan jirnay. Ilaahay aan ka tuugno in Ilaahay subxaana wa tacala inoo soo celiyo. Qodobka labaad, warbixintani iyo ama daraasaadkan saddexda item ee ay ka hadleen ah, dadka Soomaaliyeed waa xoololey iyo beero dhaqato iyo kalluun, baddeena weyn Ilaahay subxaana wa tacala ina siiyey. Waxaasoo dhan waxaa ka aakiba inaynu wax qabsanno, dareenkeennu tooso, kor madaxa aan u qaadno, barkinta dahabka ee aan barkanahay aan jabsanno waa amni. Amnigii oo laynaga lay maaragtay laynagu jahwareeriyey oo dhibaata inagu dhacday, mar walba waddankeenna ay soo gelayeen siyaasada qarriban iyo in aynu waxba qabsan karino, beeraha Afgooye ku yaalla iyo xoolaheenna inaynu tabcan weyno, waxayna koskareeyo waa amniga. Waxaan u baahannahay in la sameeyo daraasad sidan oo kale ah oo ka hadlaysa amniga. Mudane guddoomiye, daraasaddaas amniga waxaa weeye cabsi baa inagu jirtaa. Cabsida inagu jirtaana waxaa weeye ciidankii waa soconayaa, waa dagaalamayaa, dhul badan oo hadda dowladda la qabtay baan wax la geeyo oo horumara oo xukuumadaha iyo wasaaradaha iyo ku dhaqaaqa aysan jirin, waana cabsi. Waxaan kaloo rabaa in la saboodo ganacsatada Soomaaliyeed. Walaalkay Beena Beena wuxuu ka hadlay kambeni dhan oo Soomaaliyeed oo intuu xilligii adkaa ee COVID-19 waddanka ku dhacay gudaha soo galay, haddana dekedda Soomaaliya aada uga xanibnaa, dhibaato badani ku dhacday, magdhow meel u raaca aan garanayn ciddii waxaan u geysatay. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, arrintaasna guddida ganacsatadu aad bay u mahadsantahay inay warsaas loo keeno bulshada dhibaatada haysata, in baarlamaanka dhex ee baarlamaanka oo qareen loo noqdo oo shacabku ay dareemaan inay qareen leeyihiin, si ay u yidhaahdaan dhibaatadiina haysatay maanta waxaa laga sheegay baarlamaanka. Arrintaasna waxaan rabaa, mudane guddoomiye, in deg deg wax looga qabto. Waxaa kaloo ku jira guddida xuquuqlisaanka iyo haweenka iyo bini'aadnimada, human right, iyaga laftigooda inay iyadana warbixintan oo kale ay gudaha u galaan. Mudane guddoomiye, amni kale oo dhibaato kale oo badan oo waxaa haysta jira shacabka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan gabdhaha Soomaaliyeed ama carruurta ama haweenka oo dhibaato aada u fara badani ay ka haysato xagga amniga, loo geysanayo tacdiyo, la kubsanayo, haddana filim laga duubayo, haddana baraha bulshada la soo dhigayo. Mudane guddoomiye, taasna warbixintaana guddida ku shaqa leh waan anigu aan ka mid ahay inaan si toosa uga howlgallo oo riboodkan CID da laga helaya wixii waa yaallaan iyadoo baraatiga oo filimkii oo duuban oo la arkayo iyo hay'aduhu hayaan. Wuxuu yaallaa hay'ada 17-ka saldhig ee gobolka Banaadir waa yaallaan, CID da waa yaallaan, nabad sugidda meel kasta waa yaallaan waxaasi. Taasina, mudane guddoomiye, waxay u baahan tahay dhibaato xun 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 oo fool xun oo islaamnimadeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna iyo ciqdigeenna midnaba aan ku wanaagsanayn baa ka socota magaalada meel kasta. Waad arkayseen Boosaaso wixii daraad ka dhacayay, gabdhihii sida loo gelayo. Mudane guddoomiyaal, waxaan ka codsanaynaa annagoo kaashanayna baarlamaankayga Soomaaliyeed arrintaas in wax laga qabto. Maanta ugu dambaysa, guddoomiye, waxaana laga soo waciyay gobollada, dhib baa jira, waa qandaraas argagixiso ah. Anigu wax ma odhan karo arrintaas, ma odhan karo waa rag dhalinyarada Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed oo hooya dhashay ilmo intuu kubsado oo dilo haddana gaadhi madaxa inuu ka mariyo. Waxaa weeye arrintaasi, mudane ra'iisul guddoomiye, waa cuqubo ka mida argagixisada, waa qayb ka mida oo argagixisadu inagu samaynayso, dad si gaara oo hoose looga shaqaysanayo weeye. Mudane guddoomiye, arrintaasna in xoogga la saaro, guddida xuquuqlisaanku ay toos waxaan u keento warbixintan ay labadan hay'adood keeneen oo kale in laga keeno arrintaas iyo khaasatan amniga. Waxaynu u gaajoonaynaa oo la wareegaalsanaa. Maalin dhawood waxaan dhegaysanaya daraasad ka hadlaysa Carabaha iyo Soomaaliya. Wanka Soomaaliga ah $400 baa la siiyaa wanka jabsaday, foosada shidaalka ayna waa $40. Ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesaya in wankeennii uu yahay $400 iyo 200 iyo $200, neefkeena adhigu $100 yahay, dad foosto shidaal haysana aynu leenahay saasay noo galeen? Waa arrin la yaab leh.
Mudane guddoomiye, waa mahadsanta warbixintaana. Waxaan leeyahay jasakallah khayr, waxaad ka shaqayseen waajibaad baarlamanku uu xaq u leeyahay. Farxiyo iyo Beena Beena, waa mahadsantihin.